Labadan sheekh ama labadan wadaad oo sawirkooda ah halkan ka aragtaan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay markaad aaladaha kala duwan ee baraha bulshada oo TikTok uu ka mid yahay, haba ugu badnaatee aaladda TikTok, ayay kaasoo horbaxayaan oo waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo muuqaalkooda isku soo duubayo, barahooda bulshadana ku faafinayo. Haddaba labadaasi wadaad maxay tahay sababta ay baraha bulshada ugu qabsadeen oo dhalinyaro fara badan ay isugu soo duubayaan muuqaaladooda? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan.
Macalinka maalin walba futaduu iga fuulaa u dhahay. Wuxuu yidhi, hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu
Waa muuqaal lagu suurad xumaynaya macallimiinta dugsida ku dhigta magaalada Muqdisho. Waan idinla wadaagi doonaa asigana halka uu ka yimid iyo sababta macnaha baraha bulshada loo wareejinayo. Waxaan ku xasuusinayaa intaana muuqaaladaas faahfaahintooda aan gudagelin in aad igula saaxiibto barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Abwaan Taqile. Halkaas ayaan muuqaalada soo dhigaa. Haddii aad aragto muuqaal Facebooka yaallo oo gaaban, wuxuu yaallaa isagoo dhammaystiran barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Abwaan Taqile. Muuqaalka koowaad haddaan ku bilaabo, muuqaalkan aad arkaysaan ee labadan wadaad ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay dhalinyarada waxay sameynayeen inay isku soo duubaan. Sida aad arkaysaanna aad ayay macnaha dhalinyarada isugu soo duubayaan, oo waxaas aad arkaysaan waa dhalinyaro inta muuqaalkaas isku soo kor qabtay isku duubay, markaasi la wadaagayo baraha bulshada oo barahooda bulshada kusoo faafinayo sida YouTube iyo TikTok. Laakiin TikTok ayay aad u wareegayaan. Marka bal muuqaalkooda aan idinla wadaago sababta laysugu soo duubaya, halkaas ayaad ka ogaa doontaane. Haddaba labadan sheekh ama labadan maadix ama labadan wadaad ayaa in muuqaaladooda laga helo in dhalinyaro fara badan ay isku soo duubaan ayaa keentay kadib markii ay soo qaadeen ama xabiibka Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay ku ammaaneen cod aad u wanaagsan. Dadka waxaa soo jiitay labadan wadaad in ay yihiin laba wadaad oo waayeelo ah oo da ah, haddana codkooda halaasiga ah oo aad u macaan oo aad moodo inay da'dii 20 jirada ama da'dii 15 jirada iyo 18 jirada inay ku jiraan aad moodo, cod aad moodo ayay ku qaadayaan oo aad u macaan badan. Taas ayaana keentay inay dad fara badan jecleystaan oo ay isku soo duubaan oo ay soo qaataan oo meel walba la wareejiyo. Taas ayaa keentay maadaama codkooda markii 15 sano ilaa 18 sano, 20 sano waqtigii ay ahaayeen ilaa hadda uusan waxba iska bedelin. Waxa muuqaaladan xiisaha u yeela ayaa ah dadka oo nabi ammaanka aad u jecel aadna u xiisaynayaan, haddana nimankan mashaa'ikhda ah oo ah dad waayeelo ah, dad da ah, haddana nabi ammaanka u qaadayo si macnaha aad cajiib u ah oo cod wanaagsan. Muuqaalkaas halkaas haddaan uga tillaabsado, muuqaalkan ayaa asigana sidoo kale baraha bulshada aad u wareegayo 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Macalinka maalin walba futaduu iga fuulaa u dhahay. Wuxuu yidhi, hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa. Waxay tiri macalinka surwaalka sii wey.
Horta muuqaalada noocaana sanadihii dambe ayay soo bateen. Macallin la leeyahay cunuguu faraxumeeyey, maxay ahaaday cunug la dhahayo dugsi hebelaa lagu faraxumeeyey. Horta waxyaabahaas marmaray soo kacaan oo badana macnaha mararka qaar intay sanad camal damaan ay haddana dib u soo kacaan oo maalmo ayaa la buunbuuniyaa. Marka waxaan aad arkaysaan horta waa wax suurad xumayn ah oo diinta islaamka lagu suurad xumaynayo.
Dad lacaga soo qaatay oo islaamka sheeganayo oo hunguri raacay oo macnaha diintoodii lacag ku iibsada xaggooda ha ka timaado, dad gaala ah xaggooda ha ka timaado. Kolley waxaan dadka baraha bulshada wax ku falanqeeyo ama ka faalloodo waxay leeyihiin waxaani waxay ka yimideen macnaha dad gaala ah oo suurad xumayn ay suurad xumaynayaan diinta islaamka ayaa waxaan macnaha marmar ay soo kacaan oo lacag ayaa lagu bixiyaa. Haddaba waxaad arkaysaa waxa ay ku hadlaysa macnaha inay si akhlaaqiyeysan xataa u hadli mayso. Horta indhahay soo dadatay oo qofka hadday qof macnaha ay tahay si xaqa u hadlayso, waxa waaye wejigeeda ma aysan qari lahayn. Horta marka ugu horeyso wejiga ayay qarsatay, kadibna waxay leedahay macnaha saasaa lagu sameeyey hadda iyadoo macnaha wixii dharka ka dhigayso aanan macnaha waxba qarqarihaynin. Marka waxaan macnaha waa wax ku habboon macnaha in laga hortago dadka noocan ku hadlaana, macnaha in lasoo qabto, baaritaan dhaba lagu sameeyo, maxaa la dhihi jiray, dib loo daba raaco oo waxaan inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin lasoo ogaado. Sababtoo ah waxaan hadday sidaan kusii socdaan waxaa imaanaysa macnaha in dugsiyada la naco oo dugsiyada laga cararo oo macalimiinta macnaha sawir qaldan laga bixiyo. Macalimiinta haddii sawir qaldan laga bixiyana, barashada qur-aanka waxay imaanaysaa inay waalidiinta ay macnaha dugsiga intay ilmahooda kala baqaan ay macnaha ka jooga ay yidhaahdaan oo ilmahooda ay guriga ku ceshadaan, dugsina aysan u dirin, halkaasna ay ku gafaan diintii ay baran lahaayeen, halkaasina diintii la baranaya iyo qur-aanka oo hoos u dhac ku yimaado. Marka arrintan waxay u baahan tahay in il gooniya lagu eego, sababtoo ah markii ayaan la joogaba way soo kacaan waxyaabaha nuucaana. Ayaan markii la joogaba dib ayay u soo kacaan oo waxaad moodaa macnaha waxaan mashruuc dad mashaariic ku soo qaatay in ay suurad xumeeyaan diinta islaamka. Marka aada u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaaladaas meel dheer ha la gaarsiiyo. Mahadsanidin.